Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan si walba idiin soo gaari maqalka idaacadda Hiiraan Weyn, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo. Qodobada maanta warkana aad ku dhegeysan doontaan waxaa ugu waaweyn: Shirka madaxda dowlad goboleedyada oo lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo aanan weli markaasi soo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir muhiim ahaa oo loogaga hadlayay sare u qaadidda markaasi wadamada Afrika. Akhbaraadka caalamkana saake waxaad ku maqli doontaa dhowr qof oo ku geeriyootay dhismo markaasi kusoo dumay oo ku taala wadanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Saakay waxaa warkaasi oo dhan si aanba qaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaray sida hordhaca warka aad ku maqasheen, markaasi warar aynu ka heleyno deegaanka Wasil ee gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi waa berigii hore ee saakay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkani waxa uu yimid kadib markii weerar ku bilowday qarax ismidaaminaha ay ku qaadeen gudaha deegaanka Wasil, waxaana kadib xigay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu waramayaa in uu ka dhashay dagaalkaasi, iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen in mar qura ay kusoo toosteen jugta qarax weyn oo ka dhacay markaasi Wasil iyo sidoo kale rasaas fara badan oo la furay. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana weli uu soconayo dagaal ayna dib u shaacin doonaan khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, waxaana adag in xog dheeraad ah laga helo deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, waxaana dagaalka ka qayb ahaa dadka deegaanka oo is abaabulay sida wararkaynu ku helayno. Madaxweynaha maamulka Galmudug waa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu markaasi qaadacay amaba uu diiday inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ka soconaya Muqdisho amaba lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Shariif Suuriya Xaanshe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo maalinka maanta ah ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ay tahay ama aysan sababta aysan uga qaybgalaynin shirkaasi in ay tahay in aysan wax tala ah ku lahayn, aysan aqbali doonin wixii ka soo baxo shirkaasi. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Hirshabelle maadaama aysan wax tala ah ku lahayn qodob kasta oo kasoo baxa ama wixii kasoo baxa guud ahaanba ma aqoonsan doonto shirka ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowri doonaan fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii 27-kii May lagu saxiixay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin shirka maanta ka furmayo ee u dhexeeya madaxdaasi iyo qaadacadan ay soo saartay maamulka Hirshabelle.
Aad buu u mahadsan yahay Shariif Shuriya Xanshi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno shirkaasi aynu kusii dabaqeynaa wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, waxaa lagu waday inuu maanta furmo. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta oo xadda lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni uu shirarkii hore ka dhaceen. Shirkani uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa loogaga hadli doonaa dardargelinta fulinta heshiiskii 27-kii May laga gaaray qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka. Inta uu socdo shirka waxaa qodobada loogaga arrinsan doono ku jira arrimaha amniga, goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo diyaar garowga soconayo, waxaana shirka ka qaybgeli doona guddiga doorashooyinka la magacaabay. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Qorqor iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Dhinaca kale, sida aynu hore u sheegnayba, maamulka Hirshabeellena gebi ahaanba ka qaybgalka shirkaasi waa ay qaadaceen. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka qaybgalaysaa shir muhiim ah kaasi oo markaasi loogaga hadlayo hanaanka markaasi horumarinta qaaradan madoobe ee Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Shariif Shuriya Xaanshe.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirka wasaaradda maaliyadda ee wadamada Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galaya mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa horumarinta isdhexgalka ganacsi ee dalalka Geeska Afrika. Waxaa si gaar ah diiradda loo saari doonaa dhismaha wadooyinka isagoona ama isaga kala goosho guud ahaanba dalalka gobolka. Si gaar ah waxaa looga hadli doonaa sidii Geeska Afrika looga hirgelin lahaa qadka ama qadka tareenka ee muhiim u ah fursadaha ganacsi ee gobolka. Shirkan ayaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, waxa uuna daba socdaa shir sanadkii hore lagu qabtay dalka Jabuuti, kaasi oo looga hadlay arrimaha isdhexgalka Geeska Afrika.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo maqasheen, markan akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegeynaa. Dhowr qof ayaa markaasi ku geeriyooday kadib dhismo kusoo dumay. Afar haween ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dhismo shan dabaq ah oo ku burburay magaalada ku taala waqooyiga dalka Masar. Sarkaal ammaanka u hadlay ayaa sheegay inay shaqaalaha gurmadka soo badbaadiyeen afar qof oo ka mid yahaa markaasi amaba afar qof oo mid ka mid ah uu dhaawac ahaa. Dhismaha burburi ayaa la sheegay inuu ahaa mid xilli hore la dhisay, iyadoo ay dowladda hoose ee magaalada Alexandria hore markaasi u amartay in la dumiyo dhismahaasi sanadkii 2018-kii. In ka badan waa markaasi inta badan dhismayaasha ku yaala bartamaha magaalada Qaahira iyo sidoo kale Alexandria ayaa ah kuwo la dhisay qarnigii 19aad ama bilowga qarnigii 2020-kii. Saaxiibadayna dhegeysto, halka aynu ku hakeynaynaa saakii warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga intaynu dib kaga kulmi doono, waxaynu idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.